Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidkii ina dhalay Ilaahay ha u naxariiso. Ilaahay waalidkii ina dhalay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, dembigoodiina Allaha dhaafo. Innaga iyo inta noolna Ilaahay aynu naxariis iyo nabadgelyo weydiisanaynaa. Waan idin soo dhoweynayaa ummadda inta Soomaaliya asalka ah, waan idin soo dhoweynayaa iyo inta noqotayba ee laga dhigay. U kala saari mayno ayaamahan, waxaanu doonaynaa inaynu yaro joojinno Facebooka, laakiin mar hore ayaan idiin ballan qaaday inaan bal ka hadlo taariikhda in yar. Dad badan baa igu idhaahda, war maxaad beri horead nagu tidhi waxaan ka hadli doonaa taariikhda, wixaan ka hayo iyo waxaynu iska weydiinayno. Waxaan halkaa idinku soo qoray Sheekh Isaxaaq iyo Sheekh Daarood ma Carab bay ahaayeen mise Soomaali bay asalkoodii ahaayeen? U yeedha intiinaasi, u gacan haadiya, u taabta asxaabteennii, u taabta. Aynu maantana ku kala faa'iidaysanno oo wax iska weydiinno taariikhda. Markasta waa muhiim inaynu ka wada hadallo wixii dhacay ee inaga qalloocday, markaasaynu garan karaynaa sidaynu u saxayno. Marka hore intiinaa ku jirta iyo inta dhegaysan doontaaba waan idin salaamaya. Waa muhiim arrintan aan ka hadlayaa. Waa muhiim inaynu isogaanno waxaynu nahay iyo ciddaynu nahay. Waa muhiim inaynu mar kale intaynu soo fadhiisanno nidhaahno maxaa inoo qoran, maxaa caqliga geli kara, iyo siday ku dhacday. Miyayna isweydiinayn shalay wixii ina soo maray? Isma weydiinayna siday u dhacday, siday inoogu dhacday iyo sidaynu uga baxayna. Saddexdaa midna weli wax intay isugu yimaadaan ummadda Soomaaliyeed, wixii dhacay ee qaldamay sidee baynu u saxaynaa? Anu maan arag weli waxuun doodaya oo garnaqsanaya oo dagaalamaya oo isdilaya oo caadifad oo mooyaane wax cilmi ahaan ku wada hadlaya se u saxaan waxa qalloocday. Maynu de kolley dhaqankeennii hore way ahayd, laakiin waynu ka qalloocnay. Waan idin soo dhaweynaya. Waa su'aal horta waxaan idin weydiiyey. Anigu go'aan kama gaadhayo cidday ahaayeen, laakiin aniga iska hadlaya. Anigu Carab miihi, anugu Carab kamaan iman, anugu Carab umaan dhalan, anugu Carab kamaan soo dhoofin awowayaashay. Aniga ayuunbaa iska hadlay. Idinka idin jirtaa, laakiin aniga jidkii aan ka soo jeeday Carab muu ahayn, Carabna kama iman, Carabna kuma abtirsado, af Carabina kuma hadlo. Aniga kuwii i dhalay ee aan jid ka soo jeedaa Soomaali ba ahaayeen. Intaas waa intaan anigu aaminsanahay. Haddaba inta aaminsan Sheekh Isxaaq Carab buu ahaa, Quraysh buu ahaa, wuxuu ka yimi Xasan iyo Xuseen baa dhalay, Xasan baa dhalay ama Xuseen, waa Quraysh, waa reer Bini Haashim. 99% baa aaminsan dadka deegaamada waqooyiga. Waayahay, Daarood dadka la yidhaha boqolkii ma garanayo, maan qiyaasin, laakiin markaan tirada eega averageka 90% same sidan oo kale iyaguna sidaas aaminsan. Anu kama caqli badnin dadka, mana odhan leehi waa khaldan tihiin, waa saxsantihiinna ma odhanayo, laakiin su'aaluun baan isweydiinaynaa un. Idinkuna aniga hay qabsanina, waxaan idin weydiiye un iiga jawaaba uun. Dadka intaa aaminsanow, anigu hadduu Sheekh Isxaaq Carab ahaa, ma ihi Carab aniga markaa, laakiin anigu waxaan idinkula doodayaa Sheekh Isxaaq baan ka imi, laakiin aniga Carab mu ahayn baan taaganay Sheekh Isxaaq. Intan baynu ka wada hadlaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo, waayo muhiimad weyn bay ku fadhidaa. Carab baynu nahay iyo baynu isku haynaa iyo Soomaali baynu ahayn.
asalkeennu iyo Carab baynu asalkeennu ka yimi. Labadan baynu isku haynaa. Labada aynu isweydiinayna maanta in hore laysu weydiinin anu ma garanay. Kolley in badan baa, rag badan baa isweydiiyey, aniga asxaabteedu in badan baanu ka doodnay. Nin wariyahoo kolley soo geliyey oo ka hadlay sheekhadana wuu jiraan, wada doodi jiray beri oo aan isu gudbinay taariikhaha. U yeedha dadkii su'aalahan idi weydiinaya qolada ku doodaysa Sheekh Isaxaaq waa Carabow. Markaan cid kasta weydiiyey ee aan isweydiiyey sideebuu Carab ku noqday iyo halkuu ka yimi, sideebuu Xasan iyo Xuseen u galay ee Cali binu Abidaalib u galay iyo siduu ku yimid dhulkan, markaan in badan isweydiinaya su'aalaan weydiiyey. Eg, waxay igu idhaahdeen Sheekh Isaxaaq makuu ka yimi? Ciraaq buu galay. Eg historyga ku qoran daawada. Ciraaq buu galay, carruur buu ku dhalay, waa laga soo mastaafuriyey. Waxay yidhaahdeen wuxuu yimi Yaman. Bal hadalkaygaa dhegeysta. Wuxuu yimi Yaman isagiyo walaalkii, carruur buu ku dhalay. Ma garanay cidda haddana ka soo mastaafurisay. Halkaas may sheegin cidda Cadan ka soo mastaafurisay, laakiin Ciraaq way qoreen oo cidda ka soo mastaafurisay. Waxay idhahdeen haddaba wuxuu ka soo raacay Cadan masalle. Masalle sijaayad baa u taqaanaan, taasaa u qoran khabriga Sheekh Isxaaq bay u qoreenay u yaallaa. Waxay idhahdeen masalle ayuu dhigtay, masallahan lagu tukado, sijaayadaasuu badda dhigtay. Dabeetana sijaayadii de ma garanay sijaayadda sida loo seebiyo, noomay sheegin, laakiin wuxun bay dhahdeen sijaayadahan lagu tukado ayuu badda soo dhigtay. Markuu dhigtayna wuu soo fuulay sijaayadii. Dabeetana sijaayadii oo la buubaysa ayaa maydh ayaa ka soo rogto, uu ka soo caariya. Intay igu yidhaahdeen waa intaas. Waxay yidhahdeen markuu haddaba maydh yimi wuxuu ku hadlayaa af Carabi ayuu ku hadlayay, af Carabi. Wuxuu guursaday markiiba carruur buu Qur'aan u dhigay bay dhahdeen. Carruurta horta Qur'aan u dhigay, carruurtii Soomaalida meesha joogtay iyo Soomaalidii meesha deganayd ee halkaa ugu yimi maydh iyo halkaa xiis iyo ugu yimi ayuu u yeedhay, Qur'aan buu u bilaabay. Carruurtaasi Soomaali bay ahaayeen, isaguna Carabi buu ku hadlayay. One word Cadan kumuu soo baran Soomaaliya, Ciraaqna kumuu soo baran. Sida markaan weydiiyey waxay leeyihiin kelmad af Soomaaliya kuma hadlaynin markuu maydh ka soo degay, Soomaalina muu aqoonin. Haddaba carruur buu yeedhay bay idhaahdeen, wuxuu u dhigayay Qur'aan iyo tafsiil. Markuu Qur'aankaa carruurtaa u dhigay, Qur'aanka waa la mariyaa, waa sax, Carabi uma baahna, Qur'aanku waa Qur'aan, waa afkii Ilaahay. Wuu u mariyey Qur'aankii, laakiin sidee buu ugu turjumay ayaan weydiiyey. Carabida ugu turjumay ku fahamsiinayey, Carabi uu ku fahamsiinayey iyagoo Soomaali oo kelmad Carabiga garanaynin baan weydiiyey, waxba igama jawaabin. Wuxuu guursaday Magaado bay dhahdeen, Magaado oo ah gabadh Soomaaliyeed. Magaado Dir bay galaan ayuu guursaday. Gabadhaasi Carabida ma aqoon bay dhahdeen. Jawaabtooda waxay noqotay Soomaaliyeed bay ahayd, adhi halkaa ku raacda, Carabi ma aqoonin. Wadaadkii u meherinayana Carabi ma aqoonin sidaan filayo. Waxay isku mehersadeen iyo meherkeedii, isagoo xoolo mu wadanin, adduun muu sidanin, waa la isku meheriyey. Wixii ay ku wada hadlayeen isu afgaranayeen ee ay ku wada hadlayeen ku sheekaysanayeen, iyadana waan weydiiyey, iigamay jawaabin. Isna Carabi buu ku hadlayaa, gabadhana waxay ku hadlaysay Soomaali. Ninkii uu meherinayna af Soomaali buu ku hadlayey. Wixii uu ku lahaa meherkeedu waa imisaad ogoshahay, imise maxaad ku bixinaysaa, ma geel mise lacag baad sidataa, geel ma wadatid, maxaad meherkeeda ku bixinaysaa? Allahuma salli calaa Maxamed, inantu waa reer hebel. Ninkii qaadigu wixii kula sheekaysanayaan noomay sheegin. Carabi buu yaqaanay maya. Waxay dhahan nin Soomaaliyeed halkaa jooga taariikhdaas Carabi yaqaana ma garanayno, laakiin waxay sheegayaan inay gabadhii iyo isagii iyadoo Soomaali ku hadlaysa Carabi ku hadlaysa. Su-aalahaasaan weydiiyey, ma garan karaya anugu. Markaa idinkaan ka jawaabi doonaa oo ummadda Soomaaliyeed anugu waan idiin sheegaya uun. Waraxaas caqliga ma galaan mise ma galaan? Sijaayad kuwa lagu tukado badda ma dhigan kartaa? Maya. Baleg nebi mu ahayn Sheekh Isxaaq, maynu maqal nebi bu ahaa, ma iguma odhan karaan, ma odhan karaan. Nebi Nuux nebi buu ahaa calayhi salaam. Ilaahay wuu kari karayey in uu intuu sidii Nebi Ciise qaado uu buuraha saaro, wuu kari karayay, awoodda Ilaahay wuu karayay. Halkaas wuxuu mar idinka tusayaa un wuu kari karaya Ilaahay intuu qaado oo dabayl u soo diro inuu buuro aan daadku gaadhayn iyo roobkii lagu rogay, daadkii lagu rogay qoomkiisa in uu saaro ka fogeeyo. Yes, maxaa lagu yidhi? Doon samayso iyo waxa raacaya oo dhan. Ilaahay in dabayl intuu saaro ama sijaayadda Ilaahay wuu kari karayey. Waxaa lagu yidhi doon samayso intaas oo sannadood samee, doon intaa qaadaa. Waa garan karaysaan doon wakhtigaa joogta inta sannadood ee uu samaynayey, waa garan karaysaan. Ee intii oo dhan qaaday waa garan karaysaan. Ilaahay taasuu ku amray. Doontaa maxaa la yidhi? Baddaad kaga baxaysaa, biyaha lagu rogayo ayaad kaga baxaysaan. Waxaan su'aal idin weydiinayaa oo keliya: Nebi Nuux miyuu Sheekh Isxaaq ka power weynaa oo ka karaamo weynaa oo ka mucjiso weynaa? Anugu maan waxba maan odhan, waa su'aalaan idin weydiinayo un. Bal soo qora nin kale Nebi Nuux calayhi salaam oo Ilaahay nebigu soo diray ee uu gaadhgaraynayey ayaa doon lagu kalifay inuu intaas oo sannadood dhiso oo tacabkii iyo dhidid uu ku bixiyo iyo xoog intaas oo sannadood si uu biyaha lagu rogayo ay ugala dabaalato doontaas. Miyaad odhan kartaan Sheekh Isxaaq? Hadda waxba kamaan sheegin, waxba kamaan sheegin. Sheekh Isxaaq ayaa ka power weynaa oo Ilaahay power ka weyn Nebi Nuux siiyey? Kuma odhanaya, soo qoraya. Sheekh Isxaaq baa nebiyada ka power weynaa miyaa odhan kartaan? Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay ul buu u dhiibay. Ficil baa la yidhi, ficil, usha ku dhufo baddaa la yidhi, badda ku dhufo usha. Dabeetana cadow baa eryanayey, dabeetana baddii may tegin, baddii way kala jeexantay uun. Ilaahay buu la hadli jiray Nebi Muuse toos. Miyay odhan kartaan Sheekh Isxaaq Ilaahay buu la hadlayay? Miyaa odhan kartaan qoom baa loo soo diray oo Ilaahay baa soo diray? Kuma igu odhan karaa oo nebi buu ahaa? May, midkiina ma odhan karo. Maydin odhanin ulbaa kutub inooguma qoraa wax kale oo ayna caddaynaysa. Tan Qur'aan baa inoo caddaynaya oo aynu ku caddaysanayna, qaadanaynaa. Ul power, sijaayad poweraa loo dhiibay oo Ilaahay u dhiibay oo badda u dul saaray. Su'aalahan idweydiinayaa, calayhi salaam Nebi Muuse Ilaahay la hadla ayaa lagu yidhi badda halkan dhig usha, oo power usha loo siiyey oo badda loogu kala xaadhay. Wuu dhex maray baddii, maaha muu dul fuulin. Ilaahay badda dusha usha fuul buu odhan lahaa, usha fuul buu odhan lahaa badda. Laakiin waxaa laynoo sheegay logic inaan ushani baddan waxbaa layna baraya, waxbaa layna baraya, baddan inaan ul lagu dul fuuli karin iyo sijaayad. Laakiin way kala waa inay baddu kala tagto. May ku qora Sheekh Isxaaq baddaa u kala tagtay markaasuu soo dhex maray? May ku qora. Waxaa Ilaahay ina barayay nebiyadan laynoo soo dirayey, innagaa wax laynagu barayo, Qur-aanka laynoogu soo Laynoogu soo wala diray nebi kasta laynoogu soo diray. Waxaa laynoogu soo diraya, laynoogu sheegayaa innaga taariikh ahaan iyo cilmi ahaan iyo Ilaahay quwadihiisa iyo awoodihiisa ayaa layna barayaa iyo ficilka qofka loo dayo. Nebi Ismaaciil hooyadii way oroday 7 goor, soo maha? Geedkii ay ku umushay ku dhiig baxday, Ilaahay wuu uga soo daadin karayay, soo maaha? Rocobka uga soo daadin karaya iyo timirta. May kac baa lagu yidhi, rox rox ayaa lagu yidhi, rox. Ilmi yaraa dhashay waxa maqasheen biyaha Samsamka, cidhibtii kulaylkii waa ilmo yaroo dhashay. Eegada, Ilaahay cilmi buu inagu tusaya, waxaan inagu tusayaa ficil, ficil, ficil. Nebigeenna gaalada oo dhan waa la masixi lahaa. Wuu dhaawacmay nebigeenna, seefuu ku dhaawacmay. Waa nebigii ugu khayrka badnaa, ugu fadliga badnaa wax Ilaahay soo dejiye calayhi salaatu wasalaam, waa Nebi Maxamed. Seefta qaadaa laydhoo dhidid oro dagaalan, wuu dhaawacmay. Ilaahay wuu kari karayey inuu gaaladaba dayran abaabiila tarmiihim bixijaaratin min sijiilin ka dhigo. Wuu dhaawacmay, dhiig baa sidaa uga qubtay nebigeenna. Waay Sheikh Daarood iyo Sheekh Isxaaq miye calayhi salaatu wasalaam? Ma nin baa odhan kara Ilaahay abuuro muslina way ka khayr badnaayeen? Kuma odhan karaa? Anuu su'aaluun baan idin weydiinaya, waxba kale idiinma sheegayo. Cid iiga jawaabaysu maan rabaa unuu iga qancisa si aan aniguna u qaato. Wax iga qanciya ilaa maanta ma hayo oo igu idhaahda yes. Bal kumaa odhan karayaa Sheikh Daarood iyo Sheekh Isxaaq Nebi Maxamed way ka maxaa ahatay ka awood weynaayeen oo Ilaahay awood ka weyn buu siiyey? Kumaa igu odhan karaa? Maya. Cid iga jawaabtay ilaa maanta ma hayo. Maxaan ku qaataa markaa? Carruurtay dhaleen ilaa maanta ninka Carbeed ee Norweji ka guursada ee gaalo ka guursada gabadh ee ilaa maanta aynu joogno adduunka waa dadka ugu adag dhaqankooda ugu adag, waa dadka ugu adag. Magac Carbeed kumaa leh? Waa magac Yahuudeed. Isxaaq Maxamed oo keliya ku jira. Haddaba ma u bixin karaa Maxamed baa ku jira calayhi salaatu wasalaam? Eg, Muuse, Ismaaciil, isaga Isxaaq buu ahaa. Bal hadda eeg, hadda Isxaaq buu ahaa, Isxaaq soo maaha? Sheekh Isxaaq iyo Isxaaq, Cabdilcasiis, Cabdifataax, Cabdiwahaab, Cabdishakuur, Cabdi, maxaa hatay magacyada Carabta way naqaanaa. Carruurtiisii Carabi kumay hadlin, Soomaali bay ku hadleen. Haddaba su-aasha isweydiinta leh, Sheekh Daarood iyo Sheekh Isxaaq hadday Carabi ku hadlayeen, ubadkay dhaleen Carabi kumay hadlaynin, may barin. Maxaa Carab lagu noqdaa? Afka, luqadda, soo maaha? Maxaa Carabaan ku nahay imaka? Maxaa Carab ku tihiin? Carab means waxaad ku noqonaysaa luqadda. Jidka jid aad u leedahay baad Carab ku noqonaysaa. Innagu waxaynu nahay baan idin weydiiyey. Waxaad tidhahdaan Carab. Afkaa ku hadlaysaana maxaa la ydhahdaa? Soomaaliya. Maxaad tihiin? Carab waa af Carabiga wixii ku hadla, maaha oday wala dhalay. Carab ma jiro oday wala dhalay oo la yidhaahdo Carab la yidhaahdaa ma jiro. Afkay ku noqdeen Carab, luqadda afka ay ku hadlayaan bay Carab ku noqdeen. Maxaa Carab ku noqoteen? Iyagana waan weydiiyey, wax iga jawaaba waan arag. Way ku odhanay waxaasaan ku noqonay Carab. Waayahay, Sheikh Daarood baa yimi. Sheikh Daarood waxaa la yidhi wuxuu ka yimi ardul Sham, ee fogtay Sham. Waxaa la yidhi doon buu soo kaxaysay. Tan baa loo sheegaa iyaduna, tani waa loo bay ekaanaysaa. Doon buu soo seebiyey keligii. Cabdiraxmaan baa la odhan jiray, waa nin Carbeed. Waa yahay, Waxa la wuxuu soo qaatuu sahay u soo qaatay waa bilaa loo soo dhexeeya berigaas bilo marka la seebinayo doonta, waa garanaysaan meeshu dhulku soo maray markuu Ardal Shaam ka imanayo. Doon buu soo seebiyey, waa kole waa bilo. Wuxuu soo qaatay bay la yidhi waslad garab jeeni ama awlal ama dhinac awlal ayuu soo qaatay shiilan. Ali Aljabari, Ismail was first who spoke language. Yeah. Carab wuxuu dhul carbeed buu yimi, isagoo languagetiisu ku hadlay. Ismaaciil wuu dhashay ba meeshuu ku dhashay, meeshuu ku dhashay. Ibraahim luqaduu ku hadlayey kamaynu hadlin, isagu meesha ku dhasho lagu dhalay. Isagu waxa weeyaan dadkii la carabeeyey, dadkii la carabeeyey weeye. Taas wuxuun baan idiin sheegayaa. Ismaaciil ina Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku dhashay dhul carbeed, dad carbeed buu ku dhashay, hooyadiina carabeed bay ahayd. Isna wuu ka guursaday, halkaasuu uu ku dhaqmay. Waase kitaabkaa inoo sheegay inaan marka hore carab ahayn, dadkiisiibaa kuwii la carabeeyey baa kuwii la carabeeyey. Idinku kuwii la soomaaliyeeyey baa tihin. Waa cajiib. Waa yahay, waxaa la yidhi jeeni buu soo qaatay ama awlal shiilan. Marka uu dhammeeyaba ma malaa'ig baa ka qaadaysay, malaa'ig baa ka qaadaysay. Waxaa la yidhi haddana waa loo soo shiilayey, hilib kalea loo soo saarayey, dabeetana waa loo soo celinayey, dabeetana kiibuu soo cunayey. Markuu dhammeeyaba waa laga qaadayey, hilib baa loo soo saarayey, waa loo soo shiilayey. Sidii buu ku soo gaadhay. Markuu soo degey geed buu fuulay. Doontii markay la timi halkan bariga Caluula iyo halkan ereyada, doontii markuu soo geed buu fuulay. Markuu geedkii fuulay, inan adhi la joogta baa aragtay. Marka inanta waxaa la yidhaha doombiro direed, doombiro direed baa la yidhaha, direed bay ahayd. Waxay aragtay nin geedka ku taagan. Aabbaheed bay u soo sheegtay, waxay tii nin baa geed halkana ku taagan. Odaygu af Soomaali kuma af Carabi mu aqoonin, kuma oran kara carab buu ahaa, kuma oran carabiduu yaqaanay. Sheekh Direed, Dir ninkii la odhan jiray. Bal haddaba waxaan idin tusayaa Dir iyo Daarood inta ay kala wen yihiin, iyaduna averageka abtirsiinta la tirsado ayay ku xidhan tahay. Bal idinkuna eega intay Dir iyo kala wen yihiin Daarood inta lagu abtirsada averageka. Waa dhab, waa run. Intaad ku abtirsataa averageka abtirsiinada dadkaa ku abtirsanaya marka laysku celceliyo ayaa average laga soo qaado, ayaad garan karaysaa sanadkay ahayd iyo wakhtiga ahayd. Ma isweydiin karaynaa taana iyadana? Ma isweydiinaa iyadana? Eg, waxa mushkiladayna haystaa waxa weye waa caadifad. Qofka waa la qabsanayaaba, laakiin aniga ma aha, cidina ma qabsan karayso. Su'aalaha un ka jawaaba dadkow. 1000 sannadood baa nagu wadaan oo aleedin ha hadlina un isqaado un waxaan ku nidhaana qaado. Bal nooga jawaaba un waxaan oo wax loo jigana tusa. Waxaa la yidhi odaygii wuu la hadlay, afkeebuu kula hadlay baan weydiiyey. Inankow geed ka soo deg, wuxuu ihi ma soo degayo. Siday isku afkarteen? Waar soo deg, waanu ku nabadgelinaynaa, waxa weeyaan waa ku nabadgelinaa, nabadgelyaad helaysaa, soo deg. Ma soo degaya ilaa aad ballanqaad ii samayso. Afkuu ku yidhi ee odayga ay ku wada hadlayeen ee isugu jawaabayeen oo keliya ii soo qora luqaddaas tay ahayd. Waxay idhahdeen odaygii markii uu qaaday nabadgelyo afkay ku wada hadleen iima idin sheegin, idinkaa ii sheegi doonaa. Afkaa ku dhex marayey, kuwa dhex marayey negotiationku idinkaa ka shoogi doona midba afku ku hadlayay sida isku afkarteen. Markii uu soo dejiyey inantiisii buu siiyey. Afkuu ku siiyey inantayda guurso, meherkeedu waa kan, ee inantii aa isku afkarteenna noo soo qora. Bal anuu intan un baan idin weydiinaya hadduu carab ahaa. Waxaa og tihiin Maxamedka carab jooga, Maxamed Axmed la yidhaahdo, nin la yidhaahdo, iyo Maxamed Axmedkii heesi jiray, kuma odhanayo waa isku mid, because magacay iskaga mid yihiin, because waa laba Axmed, waa laba Maxamed, laba aabayaashoodna waa laba Axmed. Marka labadaasi 100 sano ka bacdi yaa odhan kara isku mid ba ahaayeen?
Maxamed Axmed ka hees jiray ayaa Yaman nin Maxamed Axmed la yidhahdo, Axmed Maxamed Axmed la yidhahdo ku dhalay. Ismaaciil Maxamed Axmed waa ina Maxamed Axmed oo Yaman buu ku dhalay. Waay labada magacba isku mid noqday? Yaa odhan karaa? Jabarti yaa odhan karay? Hal Jabarti baa jira, waa magac lala baxo. Cabdiraxmaanna Carab oo dhan baa weligeed la baxaysay. Yaa odhan karaa halkaa magacuun baa jira, cid keliya ayuunbaa iska leh, sidaa aawadeed magacu Carab ku noqda? Aniga Xasan baa la idhahaa. Yaa odhan kara Xasan iyo Xuseenkii Cali dhalay ayuu ka joogaayuu ka socdaa? Because isku Carab bay noqdeen. Mataanna waanahay, mataanna waanahay, mataanihii ilma Xasan iyo Xuseen, Xasan iyo Xuseen ilma Cali iyo annagu isku mid baanu. Ya salaam, ya salaam. Taasi waa versionka aan cid iiga jawaabta lahayn. Gabadhii Doombire markii loo guriyey, talo maxay ku wada sheekaysanayeen? Luqadee iyo lahjadee bay isku afgaranayeen, ay ku sheekaysanayeen inamadii uu dhalay? Haddaba waxaynu ognahay Carabka maanta ka guursadaa Yurubiyanka, Norwejiga, Scandinavianka, Ingiriiska, ilmihiisa gabadha oo Ingiriisa oo uu Ingiriis ku nool yahay ayuu magac Carbeed u bixinaya. Never inuu magac kale u bixiyo, magac Ingiriis, never inay dhacdo. Waa ilaa today. Waa tan Carabta dhaqankeedu. Iska daa kuwii Carabtii badwiga ahaa ee wakhtigaa jiray, hadalkeeda halkan iska dhig. Logic ii keena. Maanta kuwa ereel baxay Maraykan wax ku bartay, wax ku bartay Ingiriiska, Yurubiyanka iska dhigay, ilmihiisa ma ogolaan karo, ma ogolaan karo in Ingiriis ama Norweji loo bixiyo ilmihiisa magac Carbeed. Waa qasab. Waxa haddii cerka la qabto magacyada Soomaaliga ee loo bixiyey carruurtii uu Daarood dhalay, ma waxay leedihiin markaa nin Caraba give up sameeyey, carruurtiisii give up ka sameeya maanta igu leedahay, oo shiikha weliba oo aan magacii Carabta ee kutubyada u bixinin, kumaa igu odhanaya? Waa su-aalahan uun anigu idi weydiinaya, anu su-aal un baan idi weydiinaya un. Haddaba anigu versionka aan aaminsanahay iyo balkaygana eega. Wuxuu yidhi luqaddaa maxaa la odhan jiray? Xamariya. Waa kafta, waad kaftamaysaa. Maxaa tahay Khadar Axmed ka weyn kaftantani. Su-aalaha haddii aad ka jawaabi kari weydaan, bal hadda anigana tayda ila eega. Waxay yidhahdeen Sheikh Daarood Eritreyana wuu soo maray. Eega taariikhda. Eritreyana waxa ku nool danaan walaalaho oo iyaguna Daarood ah oo uu ku soo dhalay carruur, sida ay kuwani u yidhaahdeen iyaguna u copy gareeyeen, Sheekh Isxaaq u copy gareeyeen. Yaman buu carruur ku soo dhalay, Ciraaqna uu ku soo dhalay, Ciraaqna uu ka yimi. Same ay ku copy gareeyeen. Taariikhdan waxa aad mooddaa in laga copy gareeyey Muuse calayhi salaam, Nebi Muuse. Sidii nebigaa laga dhigay nimanka, nebiyadaa laga dhigay. Qur-aanka waxa inoogu yaalla ayaa laga dhigay oo nimankan copy looga sameeyo, nebiyaa laga dhigay. Bal idinku eega Suurata Muuse, Qur-aanka Muuse waxa uu kaga hadlayo ayaa iyagiina loo ekeysiiyey, same. Laakiin reerka uu u tegay oo ariga u raacayay Muuse isku af bay ku hadlayeen, kala af may ahayn, kala qoomiyad mayn, isku af bay ku hadlayeen, isku meel bay ku noolaayeen, qaryad bay ku wada noolaayeen. Waa sheeka Sufism. Anigu odhan maayo, adigaa yidha Cabdulaahi Yaasiin Saalax, taa adigaa yidha, anigu odhan maayo, anigu ma odhanayo. Anigu su-aaluun baan weydiinaya uun. War dadka bal waxan iiga jawaaba. Anigu versionkaan haystaa haddaba waa maxay? Sheekh Isxaaq Diri Dhabuu ka yimi. Anigu kan baan haystaa. Nin Dira buu ahaa, Diri Dhaba. Wadaadadii Diri Dhaba inaad garanaysaan, meesha Harar laydhaa, Harar buu ka yimi baan aaminsanahay. Harar diintaa lagu baran jiray. Inuu markii hore tego ku soo bartay oo halkan ka tegey oo uu qaryadan ka tegey oo uu ku soo bartay, iyo inuu asalkiisii halkaa ka yimi oo uu dirkoo deganaa ka yimi, iyo Diri Dhabo oo ah Dir Dhabe oo dhulkii Direed ahaa inuu ka yimi. Dabeetana wadaadadii Harar inaad garanaysaan, waxa lagu faafin jiray diinta, Qur-aanka lagu baran jiray. Dhulkeenna Soomaalida dhulkii ugu soo horreysaba Harar ahayd ee diinta lagu bartay. Masaajidkii ugu horreeyey Harar buu ahaa. Way asxaabtii Xabiiba, gabadhii ugu dambaysay nebigu guursaday, dadkii yimi bay ahaayena ka noqday halkan. Saasaa ku garanaysaan.
Boqorkii markay u yimaadeen Itoobiyaanka rabacii labaad Harar bay yimaadeen. Waa loo tegi jiray, diintoo lagu soo baran jiray. Haddaba ma wuxuu ka tegey maydhiya halkan buu ka tego diintuu doontay, mise halkaasuu ka anigu labadan baana kala saa, laakiin inuu ninkani nin Direed ahaa oo uu halkan joogo, dad Soomaali uu ahaa, oo uu guursaday gabadh Soomaaliyeed ay safgaranayaan, oo uu carruurtan Qur-aanka ugu dhigay, af Soomaali uu ku barayey oo kaga dhaadhicinayey, oo nin Soomaaliyeed ahaa baan anigu aaminsanaya. Carbeed iyo meeluu Carabi ku hadlayey iyo Carabu ka yimi iyo salli uu soo fuulay iyo dermo oo la soo saaray iyo maxay haytoy anuma garanayo. Gabadhu guursaday magaada ahayd, gabadh Soomaaliyeed bay ahayd. Soomaalina dhaqankeedii waa idinka garanaya. Waxaan isweydiiyey, ninka Soomaaliyeed ee taariikhdaa joogay kunka sannadood horteed ee Soomaaliga ahaa, nin Carbeed oo aanu afgaranaynin, waa taariikhdii wakhtigii inanta reerkooda la raadin jiray, ee inanta aabbaheed la raadin jiray, ee reerkooda cidday yihiin la raadin jiray, ilaa maanta way sii nool yihiin. Taariikhdaana ka jid ka jid inanta cidda hooyadeed dhashay dhaqankeeda abtiyaa u ah, aabbaheed muxuu sameeyaa, ayay Soomaalidu wakhtigaasi raadin jireen. Nin Carbeed oo jirqi yar guntan oo af Carabi ku hadlaya oo aanay garanaynin bay inantoodii siiyeen, oo xoola aanu ka bixinin, oo geel baa laga bixin jiray iyo adduun, oo aanay neef ka qaadanin. Bal sababtay ku siiyeen noo sheega. Ma waxay igu leedihiin nin Carbeed oo geed ku taagan ama masalla soo fuulay ayaa inan Soomaaliyeed oo aabbaheed joogo ayaanu xoolo ku xidhin oo qabiil ku xidhin oo nasabadiisa ku xidhin oo waxba weydiinin oo uu yidhi inantayda Zaynab you Carab Carab, astaqfirullah alcadiim. Waa sida waxaana leedihiin dee, istaaqfur hanala yaabina, maa ceeb. Bal maxay kula hadleen? Sidee bay inanteeda nin Soomaaliyeed oo taariikhdaa jooga ayaa nin Caraba oo qaawano doon ka soo degay ama maxay tahay salli soo fuulay ayuu inantiisii u meheriyey oo uu xoolihii ugu daray? Is that logic? Taasay maanta igu leedihiin, innagoo maanta qarniga joogno, ummad caqli iyo Ilaahay uu cilmi siiyey oo caqligii bini'aadanka la geliyey oo maanta tan iga dhaadhicinaysaan oo aynu isweydiinaynaa. Ii sheego una kale iga dhaadhic. Anigu maalin odhan Carab maaha hadda, waan idinku celiyay mar labaad. Anigu idin maan odhanin Carab buu ahaa iyo muu ahayn. Aniga su'aalahan iga jawaaba un caqliga logic. Waxaanaan idinkala hadlay oo dhami ma galaan caqli logic. Hadda idinmaan odhan muu ahayn iyo uu ahaa. Qofowna dembi aniga hay saarin. Mar keliya maan odhanin muu ahayn iyo muu ahaa. Wuxun baan idin weynayaa, ma dhici kartaa waxaan aan nagu leedihin? Ma dhici kartaa? Logic ma tahay? Nebiyadii bay ka power weynaan, ma dhici kartaa? Saliyaal bay soo fuleen, ma dhici kartaa? Waxaa loo soo shiilayey baalkii baa loo shiilay. Nebigu u gaajooday, gaajo ayuu go xidhay nebigu iyo nebiyadu ay xidheen. Laakiin waxaad tidhahda Sheekh Daarood jeeni duban baa kolba markuu dhammeeyo loo soo dubayey. Waayo nebiyada loogu dubi waayo ee samada looga soo dejiyo nebiyada loogu dubi waayo? Gaajo nebi aan gaajoonin oo dhexda ku xidhan ma jiro. Miyay ka ajar badnaayeen bay igu leedihiin? Miyaa ka jawaabaya waxan? Yaa maanta inooga jawaabaya waxan dee? Ila weligayo waxan dee dhegaysan mayne. Ama nooga jawaaba ama taayada qaata. Sheekh Daarood waa nin Soomaali ah. Ka jid ka jid, anigu waxaan aaminsanay nin Soomaaliya inuu yahay. Halkan buu ku dhashay, inanta Soomaaliyeedna wuu u geed fadhiistay, aabbihii baana u meheriyey, xoolana wuu ka bixiyey, meherkeediina wuu bixiyey, af Soomaali baa loogu meheriyey. Inantayda Doombiro Direed, maxay ahatay inaad dumadeeda qaadayso, maxay ahatay aad mehersanaysay, gabadhaadii xaaskaaga noqonayso, diinta Islaamka ku mehersanayso, maxaad ka tidhi? Isaguna wuxuu ku celiyey inaan Doombiro Dileed saygeeda ahay oo ay sayga gabadhayda xalaasha a tahay oo aan maxay ahaytoy, allahuma salli calaa Maxamed, diinta Islaamka ku guursanayo. Sidan buu hadlay, af Soomaali baanu ku hadlayay. Nin Soomaali dhalada baanu ahaa, dhul Soomaaliyeed baanu ku dhashay. Carabna anigu ma odhan, hadda idima odhan Carab ma ahaa, laakiin inta waataan aaminsanahay. Bal labadeennu isu keen barbar dhigo oo ummaddaay ama iiga jawaaba waxaanaan idin weydiinayo. Haddaydan ka jawaabayn, tayada soo raaca. Inantan Doombire Direed markuu guursanayay wuu yaqaanay Direed, odayga Direed.
Haddiiba ay dhacday inuu nin Soomaaliya af Soomaali bay ku wada hadlayeen, ku nagoos inantayda wuu soo doonay, inantay weydii inantayda, waxa la yidhi muu dhicin, lama odhan, lamuu tegin. Waxaan doonayaa inantaada inaan sidii xalaashahayd ee ku guursado. Waxaan kugu weydiisanayaa muslimnimo. Waxaan doonayaa inaan guursado. Waxaan doonayaa inay maxay tahay marwadayda noqoto, ayuu ku weydiistay. Dadkii hore nin keliya dee reerba umuu tegi jirin ba. Wuxuu watay dadkiisiibuu watay, tolkiisiibuu watay, meesha la deganaa ayuu watay, iyo waalidkii iyo dadkiisii iyo adeerkii ayuu watay. Wuu u soo geed fadhiistay. Inanta Soomaaliyeedna af Soomaali baa lagu siiyey, af Soomaali baa lagu negoosgareeyey, af Soomaali buu ku meersaday, iyadana af Soomaali bay ku wada hadlayeen. Anugu tan baan idiin hayaa. Yaa odhanaya waxaad ka hadashay caqliga ma gelayso, af Soomaali mu aqooneen? Maya. Saddexdaa su'aalood ninkii aan ka jawaabi karayno ee ka jawaabi karayno iyo ciddii Soomaalida ka jawaabi karayno, waxaan idinku odhan lahaa: anuu ma garanayo waxa Carab ula cararaysaa nimankan. Anuu ma garanayo wax sababtay Carab ku noqdeen. Anuu ma garanayo waxa aayado Qur'aan ah aad u soo delisanoo nebiyada loo soo dejiyey. Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Daaro, carda aayad Qur'aan oo lagu soo dejiyey noo keena, aanu qaadanoo rumaysano. Ila waxaana ka sheegaysaan wax la rumaysta maahe ee nebiyadii Ilaahay soo dejiye malaa'igtu ilaalinaysay ayaan loo samaynin waxaan iyaga loo sameeyey aad nagu leedihiine. Miyaadna dambaajinaysaanoo weligee dembigan baa nagu soconaya? Ma waxaan caqliga bini'aadanka a gelayn calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed bay ka fadli badnaayeen, ma Nebi Muuse ka fadli badnaayeen baa maanta nagu leedihin? Waa tan ta aad intaas oo sannadood nagu leedihiin, waa tane, ma tan baanu qaadanaa? Miyaanaan Muslim ahayn oo mar keliya odhanaynin war waxani ma caqli ma gashaa? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Daarood ka baawar weynaayeen, ka karaamo badnaayeen, oo Ilaahay waxaanu Nebi Maxamed u samaynay inii Nebi Muuse iyo Nebi Nuux ayuu iyaga u sameeyey. Aayadda ku soo degtay ay ka wada awood badan yihiin saddexda nebi ee ka ajar iyo fadli badan yihiin. Bal noo keena aan qaadanay. Haddii aydaan sidaa lahayn oo aydaan taa lahayn oo ku dambaabaynin, ka noqdaan idin odhan lahaa, ka noqda. Ummadda Soomaaliyeedna gaarsiin, intiinaas gaarsiiya. Anigu in laiga soo jawaaban baa raboon. Bal ummadda waxaa nagu qancisaan aayadihii ku soo degay ee inay ka fadli badnaayeen oo ay ka derajo sarreeyeen oo ay ka karaamo badnaayeen calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed, Nebi Muuse iyo nebi maxay ahayd nebi Nuux. Haddaa saddexdaa nebi baa Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Daarood way ka karaamo badnaayeen haa leedihiin, waa bal caddayntii noo keenaa, bal aayadii noo keena ku soo degay, na soo tusa uun. Haddii aydaan dembaabayn oo aydaan sidaa lahayn, war ka noqda, ka noqda. Sijaayad baa loo dhigay bad, ka noqda. Wasad hilibaa loo soo dubay, ka noqda. Yacni aad baan idiin salaamaya. Maanta waxaan kusoo gebagabaynaya, war maya, ummadda Soomaaliyeed ee jawaabaan rabnaa. War haddii kale qaata waa kane. Soomaali bay ahaayeen, Soomaali bay ku hadlayeen, Soomaali bay u dhasheen, Soomaali bay jidka jid ka ahaayeen, Soomaali bay ku guursadeen, af Soomaali bay ku wada hadleen, af Soomaali bay ku mehersadeen, af Soomaali bay u bixiyeen carruurtoodii ay dhaleen. Ii sheegaa haddii aad tan ninka ka soo horjeedo waxaad igu qancinayso. Haddii Ilaahay ka dhigo intiinaas haddaad raadisaan ciddii iga hor imanaysa, bilaa calaygii soo gudbiya, Messengerka igu soo gudbiya, caddaynta a haysaan iyo halkaa ka keenteena ka soo helaysaan ii keena. Haddii ay arrintiinnu tahay baabasuufiisamkii lacagta ku guran jiray, baabasuufiisamkii intay meel samaysteen kunka halaad loo keenayey ee waxaa qori jiray ee waxa weeyaan soo dheegi jiray, Qur-aanka ka soo dheegi jiray, ee nimanka derajada intaa la eg gaadhsiiyey ee nebiyadii ka sarraysiiyey, haddii taa aa ku soconaysaanna anuu ma garanayo dunuubta iyo dembiga ay leedahay ee aad gelaysaan aa ku socotaan, anuu ma garanayo. Balse laakiin anugu waan idiin sheegay, waan idinka digayaa, waan ummadda Soomaaliyeed haddaan hore la idinka digin oo aydaan hore uga wada hadlin, maanta ka wada hadla, maskaxdiinnu dib ha u soo noqoto. Waxaanaan idinku leeyahay, war waa Soomaali, Soomaali bay u dhasheen, kumay iman qaxoonti doona, kumay iman salliyaal iyo sijaayada, kumay iman oo lama soo saarin, hilib looma soo dubaynin, af Carabi dumarkooda kulama hadlaynin, carruurtooda Carabi kulama tol. Maxay isku afgaranaya iyaga iyo carruurta ay dhaleen? Maxay isku afgaranayeen?
Kablalax iyo aabihii maxay isku afgaranaya ku wada hadlayeen? Ma Kablalaxa Carabi ku hadlay mise Daarood baa Soomaali ku hadlay? Bal noo sheega. Yani waxaan leeyahay, war ummadda Soomaaliyeed, anu ma garanayo halka laydinka kaxay baabu suufismkani ay Carabiya idiin geliyeen. Maxay tahay calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed halka idinla doonteen iyo Quraysh? War anu waxaan aaminsanay Quraysh ma tihidin, cid kalena ma tihidin, war Soomaali baa tihiin, Soomaali baa u dhalateen. Waar ka joojiya dunuubta aa gelaysaan, idna iska joojiya, ummadda Soomaalinimadana ku soo noqda, dadnimada iyo damiirkuna ha idiin shaqeeyo. Waa iga talo. Waxaan idinkaga baxayaa, midna waxba maan odhan, Sheekh Isxaaqna maan caayin, waxna maan odhan, waxna kamaan sheegin. Su'aaluun baan idinka weydiiyey siday Carab ku noqdeenuun iiga jawaabay. Intaa waa garateen. Sheekh Daaroodna maan odhanin caynkan buu ahaa iyo sidan baa, midna maan odhan. Wuxun baan idinku idhi siday ku dhacday waxaan iiga jawaaba. Waxaanaan idinku daray waxaan ka aaminsanahay anigu. Intaas goodhow dadka xanaaqi doona waan garanayaa, caadifadihii baaba suufismkii baa bilaabmaya. Hayaa ninbaa Sheekh Isxaaq ay ninbaa Daarood yidhi mama jiro. Hayla imanina arrimaha noocaas mar dambe, waxyaalaha noocaas hayla imanina oo yaan idinka maqlin, balse jawaabun ii keeno, i qanciya baan idin leeyahay. Haddaad doonto xataa waxba ku qancinaya, waxaygaasaan haysananaa, naga tag, annaga naga tag, laakiin aniga waajib waxayga waan idiin sheego. Aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intiinaasi ummadda ii gaadhsiiya, ummadda ii gaadhsiiya. No evidence buu yidhi Hodan Bile, no evidence. Yeah. Aad baan idiin salaamayaa. Maalin walba waxbaynu doonayna inaynu ka hadla ku kala faa'iidaysano, laakiin waajib waxa idinku ah waxay aynu ka wada hadlayno inay ummadda gaadhsiisaan, intiinaasi inaa u taabataan oo dad badan ay gaadhsiina isweydiiyaan. Waxaan ka xumahay in nin Soomaaliyeed oo Soomaali dhalada alla yidhaahdo waa Carab, oo Carabtuna nagu tidhaahdo layan calag iyo cabid. Identity ba ma lihinba. Waxaan dhegaystay nin professor, identity crisis baa Soomaaliya idin haysa. Annaga Sheekh Isxaaq ah saddex goor baa abtirsiinada la bedelay. Mar Xuseen baa la geliyey, waxa la war Xuseen inamaba muu dhalay, haddana waana laga bedelay, Xasan baa la geliyey. Markii horena maxaana la odhan jiray? Eeg waxa la qorayo, annaga mahe, anagu Dir baanu ku abtirsan jiray. Waxaa anagu dadkii odayaashiina dhalay caqli miidhan ba ahaan. Bere horey qaateen, boqolaal sano hortay bere hore waxaan caqli ma aha. Waa niman Dira baa noo Soomaali ah, laakiin ilaa maanta qaar baa haysta, 90% baa sidaan haysta. Masalle, reer Masalle ku soo duule, reerka karaamo badne cid walba. Marka waxaan leeyahay, war ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, war cuucadahan iyo war bal waxan ama caddayn keena ama waxan aynu ka baxna dee, ila caqli maahe. Carabi waxaan u tiya cabid soo sheega halkaa ka timaadeen. Maalin walba abtirsiina waa identity crisis baanu ku jiraa. Ceeb ka weyni ma jirto marka aad garan weydo meesha ka joogto ee maalin walba wax laguu qoro, abtirsiinin gooliya maalin walba laguu qoro, ee adigana lagugu khasbeen la yidhaahdo maalin walba halkaasay usoo khasbaad nin Carbe reer Quraysheed baa tahay, ariya dadka Soomaaliya cabiidda ama tihid ee madmadow ayay ku idhahdaan. Haye haye, Quraysh baa tahay, ya cabid ha ya quraab dee quraab cararad ma ka tago xataa reer Quraysheed baa leh. Wallahi halkaasaa lagaa goynaya, in a minute ayaa lagaa turqaya. Waa la wada yaqaanaa taariikhda Carabta. Eeg, waan ka wada eegay, waa ka eegay magacani Sheekh bin Axmed iyo waxaan oo dhan waan ka eegay. Bal halkay kaga jiraan car ka soo saar. Halkan bay yaallaan taariikhdii Quraysheed, halkan bay taallaa. Nin waliba intuu sii dhalay Xasan iyo Xuseen iyo intay sii wala dhaleen halkan bay taallaa. Halkan bay ku caddameynay luntaabaad moodaysaan. Reer Cabdimudalib halkan bay ku qoran yihiin, reer Cabidaalib halkan bay ku wada qoran yihiin. Ka soo saara bal. Khiyaali yaa ummadda Soomaaliyeed, haddaan idiin salaamaya. Maalin walba caqliga bal waxbaynu insha Allah aynu ka wada hadli doonaa, bal waxbaynu aynu caqliga isugu soo celin doonaa. Waana wax wanaagsan inay mar walba wax ka wada hadlo wixii loo jigaa, waayo dee weligeenu waddo khalada ma haysanayno. Cid isu soo taagaysa oo odhanaysa wax iska weydiinaysaa ma jirto. War xaggaa Soomaali nooga kaxayseen? Halkaanu qaxooti ku noqonnay? Asylum seeker baa la iska dhiibi jiray beriga. Hadda waa Carabi, waa joogta dhulkeedii, maxay noogu wada iman weydi? Bal maxaa ka hadlaysaan? Nin baa masalle soo fulay, xaggu ku socday? Weer may jirin compass, may jirin expedition u soo eegay oo yidhi halkaas Soomaali baa degan, dad baa degan ee u tagna may jirin. Bal ninkan Carbeeda soo furay masalla ayuu xagguu socday? Muu garanaynin baddu intay laagtay inta sanadoodu sii soconayo. Ma waxaad leedihiin Sheekh Isxaaq wuxuu yaqaanay geographically buu yaqaanay, geographic buu yaqaanay. Markaa baduhu intay la eg yihiin, intuu ku gaari karo maydh ayuu yaqaanay oo bartay iskuulkey. Which school? Alyaman school. Ha, marka berigaas juquraafiga badaha la dhigi jiray, soo maha?
Marka wuu yaqaanay inta cisho uu sii soconaya jaayadda. Maxaa tahay, Sheekh Daarood uu yaqaanay inta cisho uu doonta sii seebinayo, laakiin because juquraafi kaliba ku qaato maan buu haystay. Miyaga odhanaysaa maan baa jiray? How Sheekh Daarood uu halkan u soo qabtay? Yuu ku ogaa? Yuu soo dhaafay dhul Carbeed oo dhan. Ardul Shaam buu soo dhaafay, ardul Carbeed oo dhan buu soo dhaafay oo doon ku soo dhaafay. Dhulka Carbeed oo dhan buu soo dhaafo. Halka yaraa Soomaalida yuu ku ogaaye u soo socday? Siduu ku ogaaday in sannado uu sii socon doonayen kale? Siduu Carab oo dhan dhulkeed iyo gasiiradaha uu soo marayay, intaas oo gasiiradood buu soo maray, sidee buu soo dhaafay? Muxuu doonayey? Carka jawaaba. Aad baan idiin salaamaya.